Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo London idinkaga imanaya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaar ah. Qodobada wararka xilligan aan idinku hayana waxaa ka mid ah: xildhibaan ka mida dowladda kumeel gaarka dalka Soomaaliya, horeyna u noqday wasiir, ayaa lagu dilay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo kooxda ururka Al-Shabaabna weerarkaasi ay sheegteen. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka ee golaha deegaanka. War-saxaafadeed ay soo bandhigeen taliyayaasha ciidamada bilayska dalkan Britain ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in jaaliyadda Soomaalidu ay ka qayb galaan sidii guud ahaan lagu sugi lahaa ammaanka ciyaaraha Olombiga ee dhowaan ka furmi doona magaalada tan London. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow oo ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya ayaa isna waxa uu ka hadlay munaasabad lagu qabtay dalka Holland oo lagu soo dhoweynayay. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan, daawadayaal. Fariinta ololaha tallaalka dabaysha. In badan oo ka mid a caruurta ayaa khatar waxay ugu jiraan in ay u dhintaan ama ay u naafoobaan cudurka dabaysha sanad walba Soomaaliya, maxaa yeelay lama siiyo tallaalka looga hortago. Dhammaan caruurta 5 sano ka yar waa in laga tallaalaa dabaysha. Tallaalka ka hortagga dabayshu waxyeelo uma laha caruurta. Tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha waa laba dhibcood oo ilmaha afka laga siiyo. Waalidiintu waa in ay xaqiijiyaan in ilmahooda la siiyo tallaalka dabaysha ugu yaraan saddex jeer sannadkii oo ay bilbil u dhaxayso. Ololaha tallaalka ka hortagga dabayshu waxa uu ka dhacayaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale ah Luuq, Doolow, Geedweyne, Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo Garbaharey oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo, taariikhdu marka ay tahay 17-ka ilaa 19-ka bisha Julaay sanadka 2012-ka. UNICEF iyo WHO waxay ka codsanayaan waalidiinta iyo bulshaduba in ay taageeraan ololaha tallaalka ka hortagga dabaysha si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka mid ahaato dunida ka xorowday cudurka dabaysha.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay qarax loo adeegsaday gaarigii uu sitay mid ka mida mudanayaasha baarlamaanka oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Ibraahim, loona yaqaano Garweyne, oo horey uga tirsanaa golaha wasiirada dowladda kumeel gaadhka dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan weerarka qaraxaas iyo aragtida guud ahaan ciidamada ammaanku ay ka geysteenba waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, tira intaasi ka badana waa ay ku dhaawacmeen qarax mino oo maanta ka dhacay meel u dhexaysa bacdihii hore ee degmada Xamarweyne iyo daarta Unlaaye ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay gaari u watay mudane ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne, islamarkaana wasiir ka soo noqday qaar ka mid a wasaaradaha dowladda kumeel gaarka ah sanadihii u dambeeyey. Qaraxa ayaa ka dhacay gaariga u watay, waxaana halkaasi ku geeriyooday xildhibaan Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne oo ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona dhaawacyo culus ay ka soo gaareen dad la saarnaa gaariga u watay iyo weliba dad shacaba oo ku dhowaa goobtii qaraxa uu ka dhacay.
Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay TV-ga Universal in qaraxa uu ka dhacay gudaha gaariga uu watay mudanaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona qalqal xoogan uu ku abuuray dadkii ku sugnaa halkaasi, islamarkaana dhaawacyo culus ay soo gaareen qaar ka mid a dadkii ka agdhowaa goobta, waxaana dadkii dhaawacmay loo qaaday cisbitaalada caafimaad ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne oo iminka ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuna geeriyooday qaraxii maanta ayaa xilal ka soo qabtay wasaaradaha ganacsiga iyo bini'aadanimada ee dowladda kumeel gaarka sannadihii u dambeeyey. Markii qarax halkaasi uu ka dhacay kadib, waxaa goobta yimid qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, waxaana halkaasi warbaahinta hadal ku siiyey Warsame Maxamed Joodax oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Haddii sida aad u jeediin, Allah u naxariisto ciddii ku dhimatay iyo ciddii ku dhaawacantana, Ilaahay dhibkooda ha fududeeyo. Qaraxaasoon u aragnay haddii hay-adaha waxbaara iyo mataqaanaa annagu aan eegnay inay tahay wasiirkii hore Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne in loo gelsho baabuurka, baabuurkiisii iyo asagii ay mataqaanaa baabuurkiisa kursiga hoostiisa in loo geliyey. Sidaasaa mataqaanaa dadka baashaan yaqaanaa ay u arkeen. Ninkaasaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Dad badanoo dhaawac oo ilaa lix qofood gaarayana waa la qaaday. Intaas un baan mataqaanaa ilaa hadda ogna.
Warka u tabiyaan xaaladda ka dhacday halkan. Waxaan u sheegaynaa, la socodsiinaynaa qaraxa gaariga halkan gadaasheedna yaalla ee kaaribka ah. Waxaa watay nin xildhibaana, sida naloo warka aan ku helnay, oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Ibraahim Ugaas. Markii baaritaan dheer aan ku sameynay habka qaraxu u dhacay, waxaa caddaatay oo ciidankii farsamo yaqaanada miinada ay noo caddeeyeen in gaariga qaraxa loo hoosgeliy kursiga darawalka hoostiisa lagu xiray, sidaasna mataqaanaa xildhibaanku uu ku dhintay.
Ma ahana markii ugu horreysay qarax noocaana lala egto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah, waxaase muddooyin ku dambeeyey laga nastay qaraxyada noocaana, iyadoona taasi loo sababeynayo howlgallada joogtada ah ay ciidamada dowladda ka wadaan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen waxa ay ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee bilaaban doona dhowaan. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdi Wahaab.
Fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cira ayaa waxay xildhibaanadu ansixiyeen xeerka doorashooyinka ee golaha deegaanka oo ay wax ka bedel ku sameeyeen xildhibaanada golaha guurtidu, taasoo ay sheegeen in ay xildhibaanada u tartamaya doorashooyinka dowladaha hoose loo sameeyo astaan lagu garto marka loo codeynayo. Natiijadiina waxay u dhacday sida tan.
19 mudane waxay waafaqeen in lagu ansixiyo sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen. 23 mudane waxay waafaqeen in lagu ansixiyo sidii golaha guurtidu ku soo jeedisay. Hal mudane wuu aamusay, guddoomiyuhu muu codaynin, wuxuu ku ansaxay sidii ay ku soo jeediyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirguddoonka ayaa waxa uu xildhibaanada golaha wakiilada ku wargeliyey inay fasax geli doonaan maalinta Sabtida ah, iyadoo ay kowsanayso bishii barakeysneyd ee Rabadaan. Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno kale oo wafdi ahaa oo la socday kormeere ay ku tegayeen magaalooyin iyo gobollo ku yaala Somaliland ayaa shir jaraa-id waxa ay ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warameen xaaladaha dhinaca abaaraha ee magaalooyinkaasi ka jirta. Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Hargeysa.
Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka oo ay ka mid ahayn xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa shirkan tiraada ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, wasiirka xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir waxa uu sheegay in abaaruhu ay ka jiraan guud ahaan dalka, hase ahaatee meeliba meesha ay galbeed ka sii xigto ay xaaladdu ka sii daran tahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu soo marray ugu yaraan 30 magaalo oo ka mid ah gobollada. Waxaanu ku soo aragnay abaar runtii baahday oo waqti dheer qaadatay, afartii sannadoodii ugu dambeeyey aanu roob helin, dhulkaa helin, isbiirsatay. Abaartaas waxay sababtay inay xoolihii dadku ay manaafacaadsan jireen ay leedeen.
Meelaha aanu tegaynay inta badan dad dhintay maanaan arag, hase yeeshee xoolihii neefba neefku ka sii nuglaa wuu leeday. Xaalad adag baa ka muuqatay halkaa runtii. Dadka wixii jilicsanaa ee carruur ahaa ee maato ahaa ee odayaal ahaa iyagana aad iyo aad bay u dayacnaayeen. Nafaqa darro ballaaran ayaa haysay carruurta markaad aragtid, biyo la'aan baa haysay. Waxa sababay dhammaan wixii ay abaari keeni jirtay oo ahaa cudur ahaa oo cudurradii badanaa nugulku keeni jiray markii nafaqa darra timaado ayaa ka jiray. Markaad meel aragtaba meesha kale as odhanaysaa way ka sii liidataa. Dad fara badan baa ku odhanaya xoolihii iyagoo taagan markii manaafacaad laga waayey, caana laga waayey, cad laga waayey, ay dhib u noqotay bay halkii kaga dhaqaaqeen ay soo galeen magaalooyinka. Iyadana halkaa waxaa jira dad badan oo soo barakacay oo magaalooyinka ah markay caydhoobeen kusoo guuray. Runtii halkaa waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u argagixiso badan baa ka jirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna si faahfaahsan uga warramay waxa ay ku soo arkeen iyo xaaladda ba'an ee abaareed ee ka taagneyd meelihii ay soo mareen.
Si aad la socotaan, waxaan ku maqnay safar 4 cisho qaatay. Waxaan ku soo wareegaynay gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal, oo aan ugu soo kuurgalaynay ama aan kaga soo war helaynay xaaladda dhabta ah ee ka jirta, iyadoo la socotaan in abaaruhu inagu soo jiitameen oo muddo dheer inagu soo qaateen, ilaa 2 sano ama 3 sano ugu dambeysaba, gaar ahaan xeebaha Somaliland ana 3 sano u dambeysay rooba fiican roobkii waqtigooda heli jireen inay helin. Runtii waxaan ku soo arnay dhulkii dhibaato bini'aadantinimo oo aad u adag runtii, oo wixii warku sidii warku nagu soo gaadhayay waxaan soo xaqiijinay inaa xaaladdu aad u adag tahay runtii, oo dadka iyo dunyaduba ay aad u dhibaataysan yihiin, oo dunyadu dhimashada dunyada aan iyada aad ba u dhimatay aan la tirin karin iyada. Dadkuna runtii nolosha ku nool yahay aad iyo aad u liidato, ay qarka u saaran yihiin haddaanan deg deg loo soo gaadhin in sidii tii walaalina koonfurta heshay fime gaaladu ay ku magacaabaan fiminka ku magacaaban ay gaadhayso haddaan muddadan deg deg wax looga qaban. Marka waxaan beesha caalamka aan ka codsanaynaa in dadkaasi deg deg gurba deg dega lala soo gaadho.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa in muddo ah waxay ku soo marayeen meelaha ugu daran ee ay saameeyeen abaarihii ka jiray galbeedka Somaliland. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka dalka Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku sameeyey kulan lagu sagootinayay qaar ka mida ciyaartoyda Soomaalida ee ka qeybgelaya ciyaaraha Olombiga ee dhowaan ka furmi doona magaalada tan London, iyadoo kulankaasina ay ku wehelinayeen xubno kale oo ka tirsan isla dowladda ku-meel gaarhka. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan mar kale kasoo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta aaqada sharaf u sameeyey ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya tartanka Olombikada adduunka ee bishan ka furmi doona magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Qada sharafta ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda ku-meel gaarka oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga iyo xubno kale. Waxaana halkaasi sidoo kale joogay ciyaartooyda ka qaybgalaysa tartankan oo ah wiil iyo gabar Soomaaliyana matalaya. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali oo hadal halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in ujeeddada qadasharaftan ay tahay sidii loo sagooti lahaa ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya Olombikada adduunka, maadaama dhowaan ay ka ambabaxayaan magaalada Muqdisho.
Common weeye dadka ciyaartooydu, waxaa weeye malaha ehel iyo qaraabo iyo qabiil kale, ayaga ehel isu oo saaxiib isu oo walaal isu ah. Marka bulshaduna dabcan waxaa weeye hadda wadamada horumara markaad aad tagto ma malayn kartid sida loo qiimeeyo sportska, dee lacagaha ay qaateen waad aragtay. Samsam iyo Maxamed waxay ahayd maanta billions of dollars inay suubiyaan, sababtoo ah saasaa loo qiimeeya, valuegaasu leeyahay, qiimahaasu leeyahay dowladda kaleeya. Not only inay lacag iyo qiimo leeyihiin oo ay sameynayaan lacag tira badan, waxa weeye sidoo kale sharaf bay leeyihiin. Waa celebrity adduunka meel kastay tagaan caan bay ka yihiin oo la yaqaan. Marka warkan aan ku dhiraado ma rabo. Waxaan leeyahay Samsam iyo Maxamed guuleysta, guul u hooya Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan garoonka idinku soo dhaweyn wada isgooteyna.
Waxaan rajaynaynaa inaan idin soo dhaweyno.
Muddooyinka u dambeeyey ma heli jirin dhiirigelin noocaana ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya tartamada caalamiga ah ee ka dhacaya dalka dibaddiisa. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
London iyo meelo fara badan oo ka tirsan caalamka si weyn waxaa loogu diyaar garoobayaa ciyaaraha Olombiga ee dhowaan ka furmi doona bariga magaalada tan London, iyadoo in badan oo ka mid ah waaxda ammaanka iyo bilayska dalkana ay ku dadaalayaan sidii loo sugi lahaa ama loo hubin lahaa ammaanka guud ee ka qaybgalayaasha ciyaaraha iyo martida kale ee guud ahaan dunida ka imanaysa. Qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada bilayska ayaa xaruntooda magaalada tan London waxa ay ku qabteen shir jaraa-id oo ay uga hadlayaan kaalinta looga baahan yahay in dadka Soomaalidu ay ka qaataan sugidda ammaanka. Cabdixaafid Maxamuud ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray London.
Shir saxaafadeed lagu soo casumay TV-ga caalamiga Universal ayaa wuxuu ka dhacayaa saaka xaruntan weyne naga dambeysay ee Scotland, iyadoo loogaga arrinsanayo nabadgelyada dalka Ingiriiska iyo gaar ahaan magaalada London iyo weliba Olympic oo nagu soo foolhaya.
Very clear ambition about being the best police force in the UK and the best police service in the world.
Waxaa cad inay waaxda booliiska ee boliisku yihiin booliiska ugu wanaagsan guud ahaan wadanka UK iyo weliba caalamkoo idil. Muhiimadda shirkeenna waa inaan xusnaa sida ay muhiim u tahay in qowmiyadaha kala gedisan ee ku dhaqan wadankan UK, khaasatan magaalada London, inay fahmaan muhiimadda ay noo leeyihiin ciyaaraha Olombikada. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale ka hadalno muhiimadda ay leedahay in booliisku ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka kale ee jira oo ay ka mid yihiin dembiyada xagga dilka, midiyaha laisku dilo, tuuganimada iyo weliba dembiyada kale ee dhici kara inta lagu guda jiro ciyaaraha Olombikada ee magaalada ta London. Sidoo kalena waxaa meesha isaguna ka hadlay Commander Mark Chistick oo isaguna xusay inay muhiim tahay qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo weliba muslimiinta idilba inay ka qayb qaataan nabadda iyo sugitaanka magaalada ta London. Wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac ayaa saraakiisha wuxuu weydiiyey laba su-aal oo muhiima oo kale ahaa sida booliisku ay u joojinayaan qofka wadada mara haddii ay u arkaan qof madooba inuu yahay, inay dad badan arrintaa u arkaan in booliisku ku qaldan yahay. Su-aasha labaad ayaa waxay ahayd in qofkii muslimka ah in booliisku haddii magaca muslimiinta ay arkaan ay u arkaan inuu yahay qof argagixiso ah badankood ama ay ka shakiyaan, balse saraakiisha booliiska ayaa iyaguna ku adkaystay inaysan qolo gooni ah aysan u raadinaynin oo aysan markaa aysan raadsanin muslimiinta oo keliya, balse ay gudanayaan hawshooda nabadgelyo. Waa sida hadalka u dhigaana.
Shir saxaafadeedkan TV-ga Universal lagu soo casumay ayaa waxa uu ka dhacay xarunta weyn ee mukhaabaraadka ee loo yaqaano Scotland Yard. Uu halkaa kaga hadlayay deputy commissionerka, uu ka warramay booliiska iyo dhibaatada dadka ethnic minority-ga amase laga tira badan yahay waddankan jooga ay kaga dacwoodaan, sida xiritaanka dadka muslimiinta la xirxiro iyo weliba dhibaatooyin fara badan oo dadka da'da yar ay ka sheegtaan booliiska, sida cunsurinimada iyo waxyaalaha la mid ah. Dhinaca kalena waxay aad iyo aad ugaga hadleen sidii nabadgelyada loo sugi lahaa magaalada London, khaasatan Olombigii oo nagu soo dhow, iyo sidii Muslim community iyo weliba Soomaaliduba ay uga qayb qaadan lahaayeen. Cabdixafiid Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Scotland Yard.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow oo ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya jagada madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa in badan oo ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee dalka Holland waxa ay qabteen munaasabad ay ku taageerayaan. Munaasabadaasi waxaa khadka taleefonka dhinaca kale uga qayb galay isla musharaxa Baadiyow. Waryaheena Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa ka qayb galay oo warbixintan kasoo diray Holland.
Taageereedkan xilka madaxweynenimada loogu taageerayo Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo oo doorashada inagu soo aadan haddiiba ay qabsoomto ka qaybgeli doono ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Liisqidaami wadanka Holland. Waxaana goobta taageerada joogay aqoon-yahano, culimo oodiin, siyaasiyiin, saraakiil hore uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo horjoogayaasha ururada Soomaaliyeed ee Holland, kuwaasoo si wadajira usoo dhaweeyay musharaxnimada Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo isagoo kulansaday inuu noqdo macalin jaamacadeed, sargaal ciidanka Soomaaliya soo maray, ayaa shirkana lagu sheegay inuu yahay midkii ka saari lahaa xilliga adag ee maanta Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay inay taageeraan musharaxa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Madasha taageerada loogu fidinaya Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa waxaa sidoo kale joogay xubno ka socday xisbi siyaasadeedka Heel Qaralaanta uu ku leeyahay wadanka Holland. Sidoo kale xafladda waxaa qadka taleefonka uga qayb galay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo isagu ahaa musharaxa la taageerayay. Hadalka musharaxa iyo dhammaan xubnihii kale ee madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa:
Soomaaliya kursiga looma ogola. Walaalkiis nin diidan kursiga cadow la doonayo, walaalkiis nin diidan ee kursiga cadow la doonayo, Soomaaliya uma ogola. Baadiyo haddii maanta lagu doorto isu door dadkan kale dunida saameeyey.
Doomaha dad laga qaadiya way danqadamaanku, jasiiradahana dad adadsano way danqada. Marka Doctor Baadiyow, haddii maanta lagu doorto, isu doon dadkaa kala duday ee dacalba meel aaday.
In dadka doonaya ama jecel inay maamulka Soomaaliya ka qayb galaan siyaasadda in ay noqdaan dad Soomaali ah oo dalka iyo dadka dembi aan ka gelin.
Anigu Doctor Cabdiraxmaan min 71-kii ilaa 75-kii waxaan la joog Midowga Sofitaan joogna. Waxaan hubaa nin dhalinyaro ah oo honesty ah oo tacliinta aada ugu fiican oo aan qabyaalista ahayn oo dadku la nool yahay si fiican ula nool buu ahaa ilaa intuu sargaalka America aadahayay. Haddana waa tan leeyahay, anigu waa ka soo macnaa dalka jaamacaddii hadda ummadda badbaadada yar oo hadda ka jirtaba raggii wax ka aasay buu ku jiray.
Waxaan soo istaagnay waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno mashruuc la rabo in aakhirada janno lagu galo, adduunyadana sharaf lagu helo ayaan soo istaagay. Waxaan dadka u sheegaa meel kasta ay joogaan in soo baxa rag kaleeto ama gabdho kaleeto oo muxuu ahaa arrintaan u istaaga oo iga mudan aniga haddii alla yidhaahdo inaanba ka nafa lahaa dhibkeeda iyo mashaakilkeeda. Waxaan marka rajeynayaa maanta inaan dhammaantayna aan caqligayna iyo fikirkayna iyo taladayna iyo xoolahayna isku wada geysano oo isku dayo inaan talada ummadayna kicino. Waana kari karnaa insha Allahu, wayna suuragelaysaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Baadiyow shirkiisa inaan ka soo qayb galo waa arrin farxad xaggayga aniga qof ahaan ka mudan. Waa nin dadka ceebta yar oo Soomaaliyeedu hadda farakutiriska yuu ku jiraa.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulle Cabdulaahi, Ilaahay ha u fududeeyo, waayo Soomaalidu waxay u malaysaa waxyaalo aada iyo aada u fudud xilka lagu saaray. Ilaahumu ahaado maanta inaad saalkan soo xaliso, waxa weeyaan wax badan baad ka maraysaa, waana mas-uuliyad lagu saaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga iyo intii kale u sharaxan iyo intii hadda haysaba in Ilaahay u fududeeyo.
Isku soo wada duub ee Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow kulanka lagu taageerayo ayaa waxa uu ka dhigayaa musharaxii ugu horeeyey ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holand ku nool ay ku taageeraan xilkiisa musharaxnimo. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Holland.
Laba dugsi oo wax lagu barto oo laga hirgelinayo gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyadoo loo arko dugsiyadaasi marka la hirgeliyana inay ka faa'iideysan doonaan tiro arday ah oo guud ahaan xilligan u baahan waxbarashada aasaasiga ah. Waryaheena Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Hargeysa.
Labadan dugsi ee boodhanka ah ee laga hirgelinayo gobolka Saaxil ayaa waxaa laga kala sameynayaa dugsiga koowaad oo laga hirgelinayo deegaanada Dabilweyne oo ka tirsan tuulada Sheekh Abdaal ee hoos timaada degmada Mandheere ee gobolka Saaxil, iyadoo dugsiga labaadna laga dhagax dhigay tuulada Dubaar oo ka tirsan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Wasiirada waxbarashada iyo arrimaha gudaha ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsiyadan halkaasi laga hirgelinayay. Mashaariicdanna waxaa hirgelinaya ama maalgeliyey guddiga horumarinta ee gobolkaasi Saaxil oo adeegsanaya dadka qurbajoogga ah ee ka soo jeeda gobolkaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga horumarinta deegaanada gobolka Saaxil, Xaaji Muuse Xirsi Muuse Dalab, ayaa waxa uu ka hadlay qiimaha ay dugsiyadani ay ku kacayaan iyo tirada ardayda ee ka faa'iidaysan doontaa.
Meeshanaynu isugu nimi waxaynu u nimi inaynu ka aasaasno iskuul secondary ah oo ah 5 ilaa 8, 8 ilaa secondary, oo qaadi karaya ilaa iyo 400 oo qof. Naqshadeedii iyo balaankeediina waa samaysan yahay, waana qiimaysan tahay. Wuxuu xambaarsan yahay masaajid, station place yar iyo dispensary-na wuu xambaarsan yahay, waayo waa cidla, intaa kama maarmi karo. Taasi waa inta iskuulka weeyaan, waana qiimaysan yahay. Qiimahaasina 400,000 iyo 20,000 maan umalaya maxaa.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa iyana waxay xuseen ahmiyadda ballaaran ee dugsiyadan ay ku soo kordhin karaan dadka deegaankaasi.
Runtii aad baanaan ugu faraxsannahay inaynu maanta iskuul boardna, waayo waddadaa marka la raaco ilaa Berbere la gaadho, eight-kii u horreeyey maantuu ka soo baxay, inaad ogtiin iyo in kale mooyaane. Abdaalna imikuu 7, 8 gelayaan.
Marka waxa weeyaan waxyaala aan lagu farxin weeyaan, waayo carruurta waxaad arkaysay inay reer miyiga iska raacayeen, inay waxbarashadii ka tegayeen, markay 7 ama 6 gaadhaan ayay ka baxayeen. Marka markii laygu yidhi eidhba weligii kama soo bixin intaa laamida, waxay ahayd waxyaalo aan aad uga muraara dilaacon, aad uga xumaaday. Laakiinse alxamdulilah, maanta eidhkii u horreeyey sanadkan way u fadhiisteen, Abdaalna sanadka dambe u fadhiisanayaan. Haddaynu boardingkan kusoo kordhinana, waxaad arki doontaan inay carruurtu aad u soo badato oo waxbarashadu aad u badato.
Iskuulladan Sheekh dugsi dhexoo boarding ay lahayd, dugsi saroo boarding ay lahayd. Boardingadu waxa weeye meesha dadka danyartii lagu korin karee ay nolosheeda ka helayaan. Dadka aan waxbarashada karaynina waa meesha ay ku qarsoomi karaan. Maantana dadkeennu danyar buu badan yahay. Haddaan iskuulna boardingna la dhisinna, kama bixi karayno inay ubadkeennu waxbarasho helaan. Waxbarashadiina qaali bay noqotay, dollar baa laga dhigay privatekii, xukuumaddanaaba wakhtigeedii maaragtay xukuumaddii waxbarashadii primariga ahayd ka dhigtay bilaash.
Munaasabadan oo aada u qiimo badneed waxaa iyaguna halkaasi maraya oo ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera, xildhibaano, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga horumarinta ee gobolkaasi Saaxil. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Cisbitaalka lagu magacaabo Macaani ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markii ugu horeysay ay hirgelinayaan qaliino casri ah oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mida dhakhaatiir iyagu ka howlgala magaalada Sanca ee dalka Yemen. Waryaheena Axmed Nuur Cali ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Muqdisho.
Isbitaalka Macaani oo ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee fuliya adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa markii ugu horreysay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ka hirgeliyey adeegyo caafimaad oo muhiim ah, kuwaasi oo ku saabsan qalliino ku shaqaynaya qaabka laserka, kaasi oo ay iska kaashanayaan cisbitalka Macaani iyo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen. Howlahan caafimaad oo ay sameynayaan dhakhaatiir ajnabiya ayaa intii ay soconayeen waxaa ka faa'iidaystay dad fara badan oo gaaraya ilaa 10 ruux, kuwaasi oo laga qalay xanuuno kala duwan oo in muddo ah hayay. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay qalliimadan casriga ah ayaynu wax ka weydiinay qaabka ay ahayd xaaladooda xilligii ay xanuunsanayeen iyo waxyaabaha iska bedelay xilligan caafimaadkooda, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin qaabka qalliinka loogu sameeyey.
Waxaa lagu qalay isbitaalka Macaani oo aan hadda jiifo. Isbitaalka waxaa la ii keenay anigoo xanuunsanaya. Waxaan ka xanuunsanay xameetida, waxaa ku jiray dhagax. Isbitaalka markaan imid waxaa la ii sameeyey howlo caafimaad oo ay ka mid yihiin in la iqalo qaliin laserka ah. Waxaa la iga saaray xameetidii. Markii xameetida la iga saaray, muddo yar kabacdi, daqiiqado kabacdi, waan soo miirsaday anoo caafimaad qaba oo fiican. Haddana waan fiicanahay, waan socdaa.
Agaasime ku-xigeenka cisbitalka Macaani Maxamed Xuseen Cabdi ayaa sheegay in cusbitaalkoodu uu daboolay baahi caafimaad oo xoog leh oo ka jirtay gudaha waddanka Soomaaliya, isagoona sheegay inay sii xoojin doonaan waxyaabaha ay tabanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaa mar labaad sharaf noo ah cusbitalka Macaani in uu daboolay qayb ka mid ah baahida ka jirtay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Baahida caafimaad aan ku tilmaami karo in ay tahay mid ka sarraysa inta qofka bini aadamkaa caqligiisa kusoo dhacaya. Baahidaas iyada ah oo aan isleenahay wax uun ka mid ah waad ka daboosheen, waa markii ugu horreysay nolosha bini aadamka intii lagu noolaa magaaladan Muqdisho lagu sameeyo qalliin combyuter lagu sameynayo iyadoon qofka calooshiisa la dilaacinin.
Saacid Xuseen Cumar oo ah wakiilka cisbitalka Technology Hosbital ee ku yaala magaalada Sanca oo qayb ka ahaa dhakhaatiir fulinaysay qalliimadan ayaa isna waxa uu sharaxayaa sababaha ay u yimaadeen magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ay ka qabteen intii ay joogeen.
Oo lagu qalayo kombyuutar isagoonan qofka calooshiisa aanan la dilaacin, markii ugu horreysay Soomaaliya ka hirgeliyey oo Macaana Hosbitaal walaalkay Cabdiraxiim oo hawshaasi oo hirgeliyey, taasi oon annaguna aan la kaashanay oo hosbitaalka UST Hospital loo yaqaano Technology Hospital oo dalka Yemen, oon anigu ugu qaabilsanahay qaybta coordinationka. Markaan aragnay oo baahida ay walaalaha Soomaaliya u qabaan hawshaas, annaguna baaqi ayaan ka soo jawaabnay.
Taasi oo dadka oo wax yar oo qalliinka nacam wax yar laga qaadayay aanan dhanayn nacam tigidhkooga ay ku baxayaan.
Howlaha caafimaad ee cisbitalka Macaani uu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ah mid ugu horreysay oo laga sameeyo gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana haddii ay sii socdaan la filayaa in ay yaraato baahida caafimaad oo xilligan ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho oo laga hirgeliyey xawaalad cusub oo lagu magacaabo Tawfiiq Express ayaa munaasabadeedu waxa ay ka dhacday magaaladaas, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka iyo madaxda sharikadaasi cusub ee loogu magacdaray Tawfiiq. Axmed Nuur Cali ayaa warbixintan mar kale Muqdisho ka soo diray.
Furitaanka shirkadda xawaalada Towfiiq Express oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo madaxda ganacsatada ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiintii ka qayb gashay furitaanka xawaaladaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in shirkaddan ay noqoto mid ka mid a shirkadaha u adeega bulshada Soomaaliyeed ee qabta adeegyada kala duwan oo ay u baahan yihiin, iyagoona sheegay in xilligan baahi weyn loo qabo shirkad xawaaladeed oo kusoo biirta shirkadaha ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Xafladan oo ahayd mid ballaaran ayaa ugu horreyn waxaa khudbad dheer oo lagu sharaxayay ujeeddada loo aasaasay shirkadda Towfiiq Express ka jeediyey guddoomiyaha guud ee shirkadaasi, Ciise Cibaar Cismaan.
Marka waxaan ujeedadu tahay, horta waxaan doonaynaa inaan xawaaladaha, waxaan isku qabnaa inaan xawaaladaha expert aan ku nahay, oo xawaalad baa nagu soo dumeen, xawaalad baa nagu oo aan qurxinay oo wadnay oo maaragta aan hadda maanta aan u leenahay inaan wax wadi karno aan isku qabnaa. Aniga iyo gruubka ila wado shirkadda ila wado, waxaan moodaa inaan wax wadi karnaa ismoodnaa, annagoo wax badan soo taraanturoonnay oo wax badan soo aragnay oo wax badan maaragtay ay nagu khasaareenoo ay nagu kor dumeen ayaan dhahnay. Marka bal adigu waxaad maaragtay ilaa aad madax ka tahay waa inaad ka bilaabataa suuqana suuqbacaad la yidhaha. Aniga melihi xawaalad cajaa'ib loo weyna kaliya oo khatara aad sameeya ismelihi, laakiin waxdhalilahoo geedka tartiib u koraysa oo markay soo degaysana maaragtay aan rabin inay meelkeeda joogto ayaan rabnaa ujeeddada anaga meesha aan ka leenahay.
Xildhibaan Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mida mudanayaasha baarlamanka kumeel gaarka Soomaaliya islamarkaana ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in xilligan si weyn loogu baahan yahay shirkaddan, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta shirkaddan in si wanaagsan ay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday mas-uuliyiinta ganacsatada Soomaaliyeed in ay soo dhoweeyaan shirkaddan xawaaladda ee maanta la furay.
Walaalkeeya hore wuxuu yidhi wax badanaa korkiisa oo ku burburay uu yidhi ma damba inaysan ka burburin. Intiina islaam ee faatixada ma niyeysatay? Hadallada kale waxaa laga rabaa ganacsato, nala kama rabo annaga. Wax walba qowsaarkooda u duceeya. Geeleeyaan arki jira maantoo geeleydaa u ducey jirta, lo'looyaan arki jira lo'leydaa u ducey jirta. Ninka loda ugu horreeya, ninka beeraha beerayda sidoo kale waay. Wax walba ganacsatadu waxaa laga rabaa, wuxuu hadday ganacsi yihiin waxaa iskale ganacsato, inta kaletana waa garbasiin, garbihina waa idin siinay, waana mahadsantihiin. Mabruugna waa leeyahay, hambalyana waa leeyahay. Hadalkana saasaan uga baxa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo xawaaladan cusub ee gudaha magaalada Muqdisho maanta laga furay, isagoona kula dardaarmay maadaama xilligan ay soo dhowdahay bishii barakeysneed ee Ramadaan inay gargaarka dadka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato xawaaladan si ay u noqoto mid ka mid ah xawaaladaha gargaara shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalkeen Ciise Cibaar oo runtii taariikh dheer kasoo sheekeeyo. Annaga laftigeenna markuu ka sheekeeyey taariikhdiisa qof walba ay gadaal ay u milicsatay iyo Tawfiiqooda ogtihiin markii hore inay jiri jirto, haddana uu dib u soo nooleeyey. Waxaan soo dhaweynaynaa una mahad celinaa shirkadda xawaalada Tawfiiq oo maanta aan goobjoog ka nahay furitaankeeda iyo ballanqaadeeda, inteenaanoo ganacsataan aan markhaati ka nahay. Waxaan leenahay Ciise Cibaar iyo shirkadda Tawfiiqba welcome, waan soo dhaweynaynaa. Ganacsatooy, bishii Ramadaan 10-ka u horeysa waxaa la yidhahdaa waa awal, waa raxma. Raxmadaas bulshadeena iyo dadkeena inaan inta la qaybsano, aan annaguna aan u dhibrno bulshadeena iyo dadkeena, oo ganacsiga khaasatan aan aada ugu raqiisino badeecadaha. Bisha Ramadaan dhalashadeeda dadka kurbay u keentaa oo qof walba wuxuu ka walwalaa soo u dhigan lahaa, maxaan ku idhahdaa, badeecadaha wuxuu qaadan lahaa. Meesha waxaa timaada markii in badan ganacsatada wax laga soo doonto inay xoogaa badeecada kor u qaadaan. Haddiinan hoos u dhigi karin, fadlan waxaan idinka codsanaa meeshiin inaad ku ekeysaan.
Oo ganacsi uusan isbedelin suuqu, oo bisha Ramadaan fadligeeda iyo raxmadeeda aan ummadda u dhimrino lana qaybsano.
Magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa ka howlgala shirkado xawaaladeed oo aad u fara badan, kuwaasi oo qabta adeegyo kala duwan, waxaana shirkadda maanta la furay ay qayb ka noqonaysaa shirkado badan oo xawaaladeed oo ka jira gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Halka weli aad naga daawanaysaana waa telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Goordhow waxaa inoo soo socda warbixino kale oo ay ka mid yihiin madrasada lagu magacaabo Alrisaala oo soo gebagabaysay sanad dugsiyeedkii 2011-ka iyo 2012-ka, iyadoo loo diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waana markii ugu horreysay oo dugsigaasi ay ardaydu wax ku baranayaan tan iyo markii masjidkaasi ay dadka Soomaalidu iibiyeen. Waxaa kaloo wararkan idiin haya iyana ka mid noqon doona jaraa'idka dalka Finland oo si weyn uga faalloonaya gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amaal Cabdi Ibraahim oo sheegtay inay u tartamayso madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dabcan qodobadaas iyo kuwo kale goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin mar kale aan dib ugu noqdo magaalada Hargeysa. Ururka dhalinyarada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana magacooda Canava ayaa xalay waxa ay qabteen munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo marti kale, waxaana guud ahaan kulamadaasi looga hadlaya arrimaha dhalinyarada iyo dhaqanka. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa mar kale warbixinta noo soo diray.
Munaasabadan oo xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka tirsan madaxda dowladda, mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ah ee cusub ee Kanava iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire.
Dhalinyaro is abaabulaysa oo ururo isu abaabulaysa oo haddana isku darsanaysa oo doonaya inay qaataan waajibka ay ku leeyihiin ama halka ay kaalinta ay ka buuxin karaan horumarka dalkooda ayaa muuqda. Waxaasoo dhammina waxay tilmaamayaan un hoggaan wanaagsan oo soo socda, dad usii diyaar garoobaya inay waddankooda la wareegaan. Xukuumaddanna siyaasaddeedu waxaa jirtay in ballanqaadyadii markii doorashada wax ka qabadka dhalinyarada iyo shaqa la-aantu waxay ahayn waxyaabo muhiim. Iminka 2 sanood baan joognaa, carqalado naga hor yimi waa jiraan xagga dhaqaalaha. Waa wax iska caadiya dowladuhu markay la kala wareegaan xilka, bugaagta waxay ugu yimaadaan waxaanay filay oo marka hore waxaa laga yaaba waxay filayeen iyo waxay bugaagta ugu yimaadaan inay kala jaad noqdaan.
Waxaa kaloo isna halkaa hadallo kooban ka yidhi agaasimaha guud ee ururka Kanava Youth ee Somaliland, Maxamuud Xuseen Maxamed.
Canada ururkan asbaabaha loo aasaasay ee ka dambeysay inuu noqdo hormuudka dhiirigeliya dhalinyarada dhinaca sportiska, sida health, caafimaadka iyo weliba social developmentga. Haddaba waxaan odhan karaa dhalinyaradu ama dadka aqoon-yahanka ee jiilka cusuba, ma sheegi karno dadka waaweyn ee maaragtay waqtigooda soo dhaastay, laakiin maanta Somaliland waa major 60% waxa weeye waa dad jiil cusuba walbo. Sidaa darteed waxaan odhan karaa jiilkaa cusubi waa kuwa haddii ay wiiqmaan dhammaan Somaliland.
Dhinaca kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Kanava ee dalka Finland, Maxamuud Cabdiraxmaan Muuse Shujaac.
Arrin aada moodo inaan siduu Maxamuud sheegay kaga duwanaan doono, aan rajeynayno inaan kaga duwan ururada localka. Waxaan rabnaa inaan isku xidhno qurbo joogta iyo dadka localka. Waxaan rabnaa dhalinyarada halkan degan inaysan noqon keliya dhalinyaro ku fikirta environmentiga ku wareegsan, ay waxoogaa ka baxaan oo noqdaan dhalinyaro ku xidhan caalamka intiisa kale. Hadduu Ilaah yidhaahdo, facilitieskii u fududeyn lahaa inaan xarunta u dhigno. Waxaan ognahay maanta xarunta halkaan ka furna inaysan ahayn tii keliya aan doonaynay ama tii maskaxdeeda ku bislayd ama noocaan rabna inaysan weli ahayn, waan ognahay. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacala xarun ku habboon magaca Kanaba u qalanta, Somaliland iyo Hargeysana u qalanta inaan sameynaan doonana insha Allah inta kasii weyn marka.
Ururka Kanafa oo ka dhisnaa dalka Finland ayaa waxaa lala mataaneeyey ururka Kanafa ee xalay lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ee Somaliland ka jira ayaa maanta waxay kusoo bandhigeen magaalada Ceeri Gaabo munaasabad ay kusoo bandhigayeen 21 murashax oo uga qeybgeli doona golayaasha deegaanka hoose ee ka dhici doona degmada Ceeri Gaabo. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyo boqorka beelaha Habar Magaadle, Boqor Maxamuud Cismaan Nuur, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Wafdigan ballaadhan ayaa casuumad maqaam sare leh ka helay shirweynaha beelaha Habaryoonis ee ka socda Buurta Daalo, waxaana si heer sare ah oo aan loo kala hadhin boqolaal gaadiida iyo kumanaan dadweyne ahi ay kaga hortageen duleedka magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweyntan oo ahayd mid ku suntan jawi gaar ah ayaa ka marakacaysay sida beelaha Habaryoonis raalli uga yihiin beelaha kale ee walaalahooda iyo xidhiidhka iyo cilaaqaadka buuxa ee ay la leeyihiin beelahaasi. Si niyad sami buuxda ay ku dheehan tahay ayaa wafdiga Subeer Awal iyo wafdiga kale ee uu heliya loogu qaabilay duleedka Ceergaabo, waxaana goobtaasi soo dhoweynta oo ka baxsan gudaha magaalada ka muuqday qurbajoog tiro badan oo ka mid ah ergada shirka, boqorro iyo isimo guud oo magac iyo sumcad ku leh dalka gudihiisa, kana mid ah beelaha shirku Daalo uga socdo, jiif caaqilo guud, aqoon-yahano iyo codkor looma kala hadhin. Waxaana kolkii beelaha Subeer Awal iyo wafdiga ballaanan ee weheliya halkaasi ay soo gaadheen si milga leh mid mid ugu gacan qaadeen haldoorkii iyo koofiyadii beelaha shirku Daala uga socdo. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdigaasi ballaadhan dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Si guud ayaa soo dhoweyntan oo ahayd mid mug iyo miisaan culus leh looga wada dareemay magaalo weynta Ceergaabo. Intaasi kadib waxaa wafdiga la dejiyey qasrigii loogu talagalay, halkaasoo ay saxaafadda uga xog warrameen ujeeddada socdaalkooda oo ah ka qaybgalka shirweynaha beelaha Habaryoonis iyo aqbalaadda casuumadda ballaaran ee ay ka heleen shirkaasi.
Ee aad noogu soo dhowayseen martiqaadkan aanu ku nimid shirweynaha beelweynta Habaryoonis. Dantayada koowaad bay ku jirtay walaalkayoo noo yeedhay inaannu foodda soo gelinno madasha shirka.
Soo dhoweeyeen. Shalay ayaannu ka soo ambabaxnay magaalada Hargeysa. Wafdida qaarna waxay ka soo ambabaxeen Burco iyo Hargeysa. Markii aannu ka helay martiqaad suldaanka guud ee beesha Habaryoonis iyo shirguddoonka.
Dhammaantii waxaa leeyahay waa shir ah inoo wada qabateen, waa mid ay danteenna iyo danta ummaddeennu ku jirto, waa shir aannu arkayno wanaag inaad noogu qabateen. Waannu idinku mahadnaqaynaa sida aad noogu marti qaadeen iyo sida aad noogu yeedheen.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo soconayay muddo 20 maalmood ah ayaa haatan ku dhow gebagebo, waxaana dhammaanba si guud loogu wada fidiyey casuumado heer sare ah guud ahaanba beelaha wadadega dalka Somaliland. Waxaana shirkani uu noqday shirkii ugu cuslaa uguna muddada dheeraa dhammaanba shirarkii ka soo qabsoomay dalka. Sidoo kale waxa uu noqday mid ku suntan isku duubni iyo isla wada jaanqaad buuxa oo aan mar raba shir la mid ah kuna liddi ahi aanu ka dhinac furmin. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Suuqyada magaalada Garowe ayaa laga dareemayaa in uu kor u kacay sicirka raashinka quutul daruuriga ah, xilli in badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaaladaas iyo magaalooyinka kale ee Puntland ay u diyaar garoobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixin arrinta ku saabsan waxa ay noo soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Kororkan ku yimid qaar ka mid ah cunooyinka qutul daruuriga ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Garowe ayaa la dareemayay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii ay soo dhowaatay oo wax ka yar hal toddobaad ay naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaan. Meelaha sida weyn looga dareemayo kororka qiimaha cunooyinkaasi waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo cunooyinka bagaashka ah iyo suuqyada khudradda magaalada Garowe, iyadoo sababta keentay kororka qiimaha lagu sheegay inay tahay Kadib markii ay soo bateen kala iibsiga noocyada raashinka iyo khudradda oo shacabka ay doonayaan inay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku soomaan. Mid ka mid a ganacsatada baqaarleyda ah ee ka howlgasha suuqyada magaalada Garowe oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Aadan Bile, TV-ga caalamiga Universal oo meheradiisa ay ku booqatay, waxa uu kaga warramay waxyaabaha iska bedelay qiimaha la kala siisto cunooyinkaasi qutul daruuriga.
Wax siyaada aad iskama isbedelin. Timirta xoogaa adigu waxay noqotay $12, tandaasadaha waxay noqotay $18. Wax hadda siyaada iskama isbedelin. Aad iyo aadna waa loo helaa hadda, adeeg waa fiican yahay, iyo aad baa loogu diyaargarooya, suuquna waa fiican yahay. 90% dadka dhaqdhaqaaqa soonqaadka waa laga dareemaya diyaargarowga. Si aad iyo aad baa dadku maalmaha kale u guranaya adeega soonka.
Iyadoo uu xaalka maciishada raashinka bagaashka uu halkaasi taagan yahay, ayaa dhinaca kale waxaa waxoogaa qiimo kor laga dareemaya khudradda noocyadeeda kala duwan ee suuqyada Puntland uga timaado dhanka dalka Itoobiya iyo gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, sida ay nooga warantay Milga Ibraahim Xasan oo ka mid ah ganacsatada khudradda ku iibisa suuqa Injida ee magaalada Garowe.
Waxa weeye inji way isbedelay beecii, waxaa isu bedelay sababtoo tahay bisha barakaysan ee Ramadaanta isagoo maaragtay kor u kacay oo korkac sameeyey. Waxaa sababay kor u kaca inuu kor u kaco qalabkii la iibinayay iyo ganacsigii. Waxaa kor u qaaday macnaha bisha barakaysan u diyaargarowgeeda. Waxay ka soo gaadhaa gobolada Itoobiya, Soomaaliya. Waxaa ka mid ah khudradda la iibsanayo yaanyada, baradhada, basasha, qaraha, mooska, liinta, cambaha, waxa weeye ninka la yidhahdo saytuunka, waxaasoo dhan weeye. Marka waxa weeye sidaa darteed lacagtii wuxuu noqday saddex meelood, markii laba meelood meeshuu gadmayay saddex laba jibaar buu noqday.
Haddaba heer intee leeg ayuu gaarsiisan yahay waajibaadka qofka muslimka ah saaran ee doonaya inuu guto fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, sida uu ku waramayo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe?
Xigmadda loo jideeyey ee bisha Ramadaan in la soomo xikam aad iyo aad u badan ayaa ku jira. Xikmaddaas waxaa ugu weyn qofka addoonka ah inuu ku sifoobo addoonnimo, inuu noqdo qof Ilaahay cibaadadiisa u go-an, Ilaahay cabsidiisa qof u go-an inuu noqdo. Waa imtixaan bishaa dadka lagu kala saarayo, oo qofka soonkii iyo cibaadaadkii laga rabay oo kale la yimaadaa wuxuu ku sifoobayaa, maxaan ku yidhahdaa, bilcubuudiyati wataqwa, inuu yahay qof Ilaahay xaq caabudaya, Ilaahayna ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Oo xikmaddii Ilaahay bani aadamka uu abuuray, wamaa khalaqtu jinna walinsa illa liyacbuduun, ayaa meeshaas qofka ku rumoobaysa, oo waa imtixaanka dadka lagu kala saarayo.
Korarkan ku yimid qiimaha qutul daruuriga raashinka noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wax ka yar toddobaad ee naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaan ee shacabka ku dhaqan guud ahaan waddanka Soomaaliya ay si weyn ugu diyaargaroobayaan. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, dib ayaan isugu soo noqon doonaa, laakiin waxoogaa yaroo iidhah ayaan idinkaga tegayaa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah, iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Gabar Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolayd dalka Finland laguna magacaabo Amal Cabdi Ibraahim ayaa jaraa'idka dalkaas iyo warbaahintiisuba waxa ay si weyn uga hadlayaan kadib markii ay sheegtay inay diyaar u tahay inay qabato xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya marka doorashooyinkaasi la gaaro 20-ka bisha Agost. Arrintaas waxaa warbixin nooga diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse oo jooga Finland.
Haweeneydii ugu horreysay ee dalkani Finland ee Soomaaliyeed oo markaasi isu soo sharaxday xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Amal Cabdi Ibraahim oo ka mid ah Soomaalida degan dalkani Finland ayaa danaynaysa inay noqoto musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wargeyska la yidhaahdo Helsingin Sanomat, Turun Sanomat iyo weliba TV-ga qaranka ayaa waraysiyo kala duwan La yeeshay. Amal Cabdi Ibraahim waxay u taagan tahay musharaxnimada waddanka Soomaaliya doorashada dhacaysa bisha Agost ee soo socota, waxayna ku dhalatay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho, xaafadda Hodan. Dugsiga hoose dhex waxa ay kaga soo baxday iskuulkii Xaawataako. 20kii sane ee ugu dambeeyeyna waxa ay deganeed dalkani Finland. Waxay wax ka baratay oo ay markaasina ku shaqaysaa xirfadda caafimaadnimo. Waxay ka tirsan tahay xisbiga Cagaarka, waxayna ku jirtaa guddigiisa fulinta, waxayna markaasi afhayeen u tahay haweenka iyo weliba haweenka ajnabiga ah sidii ay markaasi ugu raadin lahayd shaqooyinka iyo iskuullada iyo wixii ku saabsan arrimaha bulshada. Waa muwaadinad doonaysa inay wax ka qabato haweenka iyo carruurta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Haddaba markii TV-gu uu waraystay ayaa isla TV-ga gudihiisa aanu anaguna waraysi kaga qaadnay. Waraysigaygiina waxa uu dhacay sidan. Soo sharaxday madaxtinimada dalka Soomaaliya, maxaa kugu dhaliyey marka hore in aad isu soo sharaxday madaxweynaha Soomaaliya?
Dalkeena Soomaaliya 20 sano waxaa soo marnay burbur, dhibaato, dagaal, colaad, dagaal sokeeye ah, marka iyo abaar iyo gaajo. Marka waxaan doorbidnay inaan helno wejiga hore weji ka duwan, tallaabadii hore tallaabo ka duwan, si aan u badbaadino bulshadeena inta harta.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay, isla marhaantaana ah hooyo ubad haysata. Madaxtinimada dalka Soomaaliyana waxaa isu soo sharaxday ilaa iyo haatan 20 qof. Waqtiguna waa waqti yar oo kooban oo bil baa ka hadhay. Maxaad is leedahay?
Insha Allah, haddii la yiraahdo, horumar waanu gaari doonaa, waxaan wanaag baanu filaynaa haddii la yiraahdo.
Marka hadda waxaad is leedahay doorashadan waad ku guulaysanaysaa?
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxaad qabanaysaa haddii aad ku guulaysatid?
Waxaan wax ka bedelayaa arrimaha caruurta, iskuulaad ayaan sameynayaa, xagga caafimaadkan wax ka bedeli lahaa, nolosha dib u soo celin lahaa, shaqeyntii, waxbarashadii, habkii, wixii oo dhan. Dowladda waxaan ka dhigi lahaa dowladda caadi ah oo Ilaahay baa nala garab gali doonaa, annaguna waynu sameynaynaa inta karaankeena ah. Dadkeenana waa in laisku duubnaadaa, waayo hal qof keliya wax ma sameyn karayso. Waa inaa kulli aan u wada istaagnaa dowladnimada wanaageeda waynu soo aragnay iyo qarannimadu waxay tahay. Marka muhiimadda waxa weeyaan waa in uu go-aanka ka yimaada qof walba inaga naga mid ah.
Xagga ciidamada maxaa ka bedelaysaa?
Waa la dhisayaa, lacagtoodiina waa loo bilaabayaa. Waa qarannimada ayay ku jirtaa in dib loo dhiso.
Burcadbadeed maxaa ka qabanaysaa?
Iskuul ayaa la geenayaa, waa dad yaryar oo u baahan in waxbarasho iyo iskuul ay helaan.
Maxamed Muuse.
Hagaag daawadayaal, weli qodobo kale ayaa inoo soo socda, laakiin magaalada tan London haddaan dib u eego, machadka Alrisaala ah oo ku dhex yaala masjidka loo yaqaano Alrisaala ayaa waxaa lagu qabtay kulan sanad dugsiyeedkii 2011-ka iyo 2012-ka, iyadoo ardayda wax ka barata sanadkaasina ay yihiin kuwii ugu horreeyey tan iyo markii madrasadaasi la hirgeliyey, oo waxa ay qayb ka tahay masjid ay dadka Soomaalidu lacagahooda ku deeqeen. Ibraahim Baafo ayaa warbixinta noo soo diray.
Maxadka Al Risaala oo lagu barto luuqadda Carabiga iyo weliba cilmiga Islaamiga oo ku dhex yaala masjidka Al Risaala oo ka mid ah masaajidda jaaliyadda Soomaalida ay iibsadeen ayaa waxaa markii ugu horeysay sanad dugsiyeedka 2011-ka iyo 2012-ka loo xiray ardada wax ka barta, iyadoo sanadkii hore ardadan halkan ay ka bilaabeen tacliintooda. Ardada wax ka barata oo gabdho iyo wiilalba isugu jira ayaa halkaasi ay ku soo bandhigeen cilmigii ay ka barteen muddadii sanadka ahayd, taasoo waalidiinta iyo martida kale ee munaasabadda xiritaanka ka soo qayb gashay ayaad ula dhaceen.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق.
وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفخ، وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح.
عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا.
Dardaaran aan rabo waalidiinta inaan ujeediyo oo ah khayrkan meesha ka dhacay, waxaan ka codsanayaa waalidiinta inay qayb ka noqdaan oo aysan ka seexan. Ana waxaan islahaaba ama dadkan banaanka laga keenay Madiine iyo Maka iyo saan u akrinayay tuxfada.
Waxaan ahay waalidiinta ay ilmahooda halkaan ay dhigtaan maxadkan. Waxaanu ahayn dadkii la bilaabay maxadkan markii la furay la bilaabay baan ahayn. Waxaan u gar sanadka maanta iyo sanadkii horeta different weyn ayaa u dhexeeya. Maanta ilmahayagoo carabiga ma ay aqoonin, hal eray oo carabiya ma ay aqoonin. Maasha Allah, tabaarakallah. Maantana waxaanu arkaynaa in ay aad iyo aad uguba hadlayaan.
Markii ugu horreysay culammada Soomaalidu ay u soo bandhigeen jaaliyadaha Soomaalida meel walba ay dunida kaga nool yihiin inay ka qayb qaataan iibsashada masaajidda, ayaa maanta tani waxa ay tusaale u tahay faa'iidada laga helay in masaajid Soomaali ay maamulka tahay in laga dhiso amba laga iibiyo gudaha dalkan Britain. Sidaad arkaysaan, arday aad u fara badan ayaa markiiba ka faa'iidaysatay.
Ardayga koowaad sanadka macadka ugu sarreeyey waa Ramlo Maxamuud Maxamed Ciise. Waxay hadiyad u heshay sanadka soo socda inay free ku dhigato macadka. Sanad walbana idaarada waxay go'aansatay qofkii macna kaalinta koowaad gala inuu macnaha free ku dhigto macadka, insha Allahu tacaala. Marka nin walbow sanadka soo socda ayaan lagaa badin biidni Illahi tacaala.
Ujeeddada masaajidka iyo hadafka iyo rasaalada masaajidka uu lahaa waxay ahayd tan maanta aanu u fadhino, dacwada, inaynu diinteenna ku ilaashanno, inaynu dhaqankeenna ku ilaashanno, inaynu afkeenna ku ilaashanno, inaynu dadkeenna ku ilaashanno.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Runtii maanta halkan waxaa ka dhacay wax aan aad iyo aad ugu faraxnay, qof kastoo muslimana farax gelinaya. Macadkaas oo arday gaaraysa 85 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira ay wax ku barteen mawaadka islaamiga iyo luqadda carabiga, maantana halkan lagu soo bandhigay wixii ay barteen. Waxaan mahad u soo jeedinayaa walaalkeen Ibraahim Baafo iyo tiimka la socda iyo Universal TV oo runtii qayb weyn ka qaata arrimahan oo kale, awalna masjidkan ka qayb qaatay yaboohintiisa muslimiinta loo soo bandhigayey, iyagana Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Macadka Al Risaala oo la furay sanadkii lasoo dhaafay ayaa sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii ugu horreeyey ardada sanad dugsiyeed loo xiro. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fowda inagu soo haysa. Dabcan wuxuu ka mid noqonayaa macadada islaamiga ee la xiri doono bisha barakaysan ee Ramadaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, macadka Alrisaala.
Xukuumadda dalka Jabuuti iyo ururka lagu magacaabo Ramad ayaa deeq waxa ay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhaqan goobo ay ka mid yihiin gobolka Selel. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdisamed Macalin Maxamed.
Xilli abaara ba'an ay ku sugnaayeen dadka ku dhaqan deegaamada Xariirad iyo Habaas iyo Ceelbaxa ayaa waxaa dhabarka u saartay ururka Ramad iyo xukuumadda Jabuuti, ayagoona deeq raashina ka geystay afar baabuur oo deeq raashina. Munaasabadii deeqda raashinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Salal Nuur Cusmaan Guleed, gudoomiyaha degmada Xariirad Geesh Aadan Bile. Ugu horeyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Xariirad Geesh Aadan Bile, waxa uuna mahadnaq ballaadhan u celiyey ururka Ramad iyo xukuumadda Jabuuti, isagoona mahadnaq ballaadhan uga celiyey jaaliyadda walaalaha, isagoona sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay deeqda raashinka ee soo gaadhay, isagoona tilmaamay inay xilligani aada ugu baahnaayeen deeqda raashinkani. Sidoo kale isagna halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Salal Nuur Cismaan Guleed, waxa uuna sheegay inuu aad iyo aada ugu faraxsan yahay inuu deeq raashina soo gaadhsiiyo ururka Ramad. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala yaa mahad leh. Waxaana joognaa waa degmadii Xariirad. Waxaan walaalayaal soo qaybinay raashinkii deeqdahaa ee Jabuuti ka yimiday ee ururka Ramad uu soo gaarsiiyey gobolka. Waxaan joognaa waa maanta waa Xariirad weeyaan. Waxaan guddoonsinayaa guddoomiyaha Xariirad iyo badhasaabka gobolka Salal intooda waxaan guddoonsinayaa raashinkii loogu talagalay degmadan Xariirad oo ka kooban 950 qoys raashinkood, oo ka kooban bariis, daqiiq iyo timir. Waxaan maaragtay u mahadnaqayaa guddoomiyaha maaragtay gobolka, in barasaabka gobolka iyo guddoomiyaha degmadaba sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay u nidaamiyeen ee ilaa iminka hawsha ay u socoto si habsamiya oo qurux badan ay u socoto. Waxaan leeyahay mudo guddoomiye iyo guddoon deeqdan.
Ku bixisay ee u hurtay walaalahooda danyarta ah ee halka jooga iyo kuwa waxay sida musaawaad ka dhigtay ayaan mahad labaad u celinaya. Waxaan mahad saddexaad u celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo askarta iyo ulul amniga meesha jooga oo dhan ee ka qayb galay si ay wanaag dadku wax ugu qaato. Intaa kadib waxaan caddaynaynaa halkan.
Raashinkan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay ka jireen abaaro baahsani gobolka Salal, islamarkaana ay kusoo beegmayso xilli bishii Radaan la gali doono. Waana markii ugu horreysay deeq raashina lasoo gaadhsiiyo deegaanka Xariirad tan iyo xilaada abaareed ee muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa deegaamada Xariirad. Sidoo kale deegaanka Ceel Baxe iyo Habaas ayaa iyaguna si aad iyo aad u ballaadhan ay raashinkaasi ugu diirsadeen. Cabdisamad Maxamed Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Madaxda ururka Midowda Afrika ayaa xalay u doortay markii ugu horeysay in haweeney ay hogaamiso Midowda Afrika. Haweeneydaas oo ah wasiirada arrimaha gudaha ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu magacaabaa Nkosazana Dlamini Zuma, waxaana ay xilkii ka bedeleysaa Jean Ping oo soo hayay xilkan oo ay kaga guuleysatay doorashada. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Jamiile Xasan Garuun.
Madaxda 54-ka dal ee ururka Midowda Afrika ayaa xalay u doortay haweeney inay markii ugu horeysay hogaamiso ururka Midowda Afrika, taasoo ah wasiirada arrimaha gudaha ee dalka Koonfur Afrika, Nkosazana Dlamini Zuma, oo dhowr wareeg oo doorasho ah kaga guuleysatay hogaamiyihii Midowda Afrika Jean Ping oo u dhashay dalka Gabon. Dlamini Zuma oo 63 jir ah ayaa kaga guuleysatay Jean Ping oo 37 jir ah afar wareeg oo doorasho ah, waxaanay tani noqonaysaa markii ugu horeysay oo haweeney ay hogaanka ururka qabato tan iyo markii la aas-aasay sanadii 1960-kii. Hadda waxaan dooranay Madame Zuma oo hogaamin doonta mustaqbalka ururka Midowda Afrika, ayuu yiri madaxweynaha Benin Thomas Boni Yayi, iyadoo ay shirgudoomin doonta kulanka hadda socda ee Midowda Afrika. Gudoomiyaha cusub ee ururka Midowda Afrika oo ahayd xaaska madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa horey usoo qabatay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, haddana waxay haysaa xilka wasiirka arrimaha gudaha. Tani macnahooda waa inay qaaradda Afrika ay isbedeshay ayna awood siinayaan haweenka, taasina waa muhiim, ayay tiri Zuma oo sheegtay inay wax badan ka bedeli doonto habka uu markaas u shaqeyn doono ururka Midowda Afrika. Madaxweynayaasha Afrika oo ka hadlay sida ay u arkaan guusha ay gaartay Zuma ayaa ku tilmaamay mid aada u wanaagsan, waxaana madaxweynaha Uganda oo kamid ahaa mas-uuliyiintii hadlay uu sheegay in Zuma ay tahay haweeney xorriyadda dalkeeda usoo halgantay, islamarkaana aysan ahayn qof cunsuri ah. Gudoomiyihii hore ee ururka Midowda Afrika Jean Ping ayaa u hambaleeyay gudoomiyaha cusub ee xilka kaga guuleysatay, isagoo sheegay inuu la shaqeyn doono islamarkaana uu ku faraxsanayay inay xilkaasi kala wareegtay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Meles Zenawi ayaan ka qaybgelin shirka madaxda ururka Midowda Afrika uga socday caasimada Addis Ababa ee dalkiisa Itoobiya. Xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa ayaa waxaa shalay oo Axad ahayd uu shir uga furmay in ka badan 40 madaxweyne oo ka socday dalalka Afrika, kuwaas oo kaga hadlayay shirkooda xiisadaha dagaal ee qaaradda ka jira, kuna doortay gudoomiye cusub oo ururkaasi yeesho. Meles Zenawi oo la filayay inuu Sabtidii lasoo dhaafay furo shir looga hadli lahaa iskaashiga iyo horumarinta dalalka Afrika ayaan ka qaybgelin shirkaasi, laakiinse madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall ayaa furay shirkaas, isagoo sheegay in Meles Zenawi uusan kasoo qaybgelin shirka xalada.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinayay. Mar kalean kulmi doonaa, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.